Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadeen meel aad joogtaan, halka aad naga daawanaysaan waa bartaan ku leenahay YouTube-ka. Waxaan kaa dalbanayaa haddii aad nagu cusub tahay in aad nagu soo biirto oo muuqaalkan saaxiibada la sii wadaagto. Waxaan idiin soo gudbinaynaa falanqeyn la xiriirto xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka ka dhex aalusan xafiisyada ugu sarreeya dalka, waa kan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kan Rooble. Warqado isdiidan oo lid isku ah ayaa soo baxaya oo la soo saaraya. Doorashooyinka dalka ma u muuqdaan kuwa markaasi hakad u gelaya khilaafkan hadda soo ifbaxay, mase waxay noqon doonaan kuwa sii socda? Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa war ka soo baxay Cabdi Xaashiina uu soo saaray aqalka sarena ka soo baxayna. Waxaa looga dalbaday xubnaha dooran ee aqalka sare inay soo xaadiraan oo markaasi la qabto doorasho guddoonka ah. Qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa, balse haddii aad nagu cusub tahay waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Khilaaf xoogan ayaa waxa uu weli ka dhex aloolsan yahay labada xafiis ee dalka ugu sarreysa. Warqadii ugu dambeysay ee ka soo baxday xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu yiri shaqo joojin wasiirka koowaad kadib markii uu soo galay tuhun musuq maasuq iyo ku tagrifal dhul danguud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu arkay qodobka 87aad ee dastuurka meelgaarka ah ee dalka, kaas oo tilmaamaya in uu yahay ilaaliyaha iyo horumariyaha mabaadi'da aasaasiga ah ee dastuurka. Markuu tix raacay wareegtadii uu soo saaray 18-kii Janaayo 2018 ee la xiriirtay ilaalinta dhulalka danta guud si waafaqsan qodobka 43aad ee dastuurka meelgaarka ee dalka. Markuu arkay xeerkii uu ku mamnuucay ku-tagrifalka iyo musuqmaasuqa dhulalka danta guud ee xilliyada doorashada ee soo baxay 27-kii Oktoobar 2021. Markuu ogaaday in ra-iisul wasaaraha uu soo galay raad tuhun oo muujinaya inuu ku tagrifalay dhul dan guud ah oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markuu arkay in taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay fureen baaris looga gungaarayo tuhunka la xiriira musuqmaasuqa dhul dan guud oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markuu garwaaqsaday in ra-iisul wasaaraha uu saaray cadaadis wasiirka gaashaandhigga si loo leexiyo baarista looga gungaarayo tuhunka la xiriira ku-tagrifalka dhulka danta guud oo ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Markuu arkay in ra-iisul wasaaruhu uu 26-kii Diseembar 2021 wasiir cusub usoo bedelay wasaaradda gaashaandhigga iyadoo aan la dhammaystirin baaristii socotay, taas oo looga gol leeyahay faragelinta baarista socota ee la xiriirta musuqmaasuqa dhul dan guud oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka. Madaxweynaha waxa uu soo saaray go'aanadan. Kow, madaxweynaha ayaa waxa uu jeediyey maadaama ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble uu soo galay raad musuqmaasuq iyo ku tagrifal hanti dan guud, uuna haatan socdo baaritaan looga gungaarayo tuhunkaas, waxaa laga joojiyey shaqada iyo awoodaha uu leeyahay wasiirka koowaad tan iyo inta baaristaasi laga soo gungaarayo. Labo, xubnaha kale ee golaha xukuumadda waxay sii wadanayaan waajibaadkooda shaqo si waafaqsan shuruucda iyo xeerarka dalka u yaala. Saddex, waxaa lagu adkeynayaa dhammaan mas-uuliyiinta hay'adaha dowladda inay ka fogaadaan ku tagrifalka hantida danta guud ayna dhowraan shuruucda dalka u yaala, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah ee laga soo saaray xafiiska madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warqadan ayaa waxay u muuqataa mid markaasi looga gol leeyahay in lagu sii sumcad dilo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ama markaasi khilaafka qayb uga sii noqdo oo looga cadgoosto. Arrintan ayaa si aada waxa ay u noqotay mid isha loogu eegayo, gaar ahaan khilaafka ka dhexeeya mas-uuliyiinta sarsare ee dalka. Arrintan ayaana waxay culeys xoogan kusii beereysaa habsami u socodka doorashooyinka dalka, kuwaas oo haatan u muuqda in ay hakad u galayaan isqabsiga labadan mas-uul ee isku haya arrimaha shaqsiga ah ee iyaga u gaarka ah. Dad badan ayaa waxa ay walaac xoogan ka muujinayaan sida ay wax u socdaan iyo sidoo kale faragelinta xoogan ee la sameynayo. Waxaa mar kale dib u soo cusboonaaday khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya hoggaanka sare ee Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha muddo-xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble.
Khilaafkan ayaa bannaanka u soo baxay markii madaxweynuhu ku eedeeyay ra'iisul wasaaraha inuu gudan waayey waajibaadkii loo igmaday ee doorashada, kadibna Rooble uu isna soo saaray qoraal liddi ku ah Farmaajo kuna sheegay in uu la mid yahay musharaxiinta. Haddaba sidee khilaafka Farmaajo iyo Rooble u saameyn karaa geedi socodka doorashada? Wasiirkii hore ee wasaaradda batroolka Soomaaliya Maxamed Mukhtaar Ibraahim oo u warramay VOA-da ayaa waxa uu sheegay ama shaaca ka qaaday in khilaafka u dhexeeya labadan mas'uul uusan ahayn kii ugu horreeyey, islamarkaana uu yahay mid labaad oo soo laba kacleeyey. Waxaad u malaysaa in taariikhdii ay mar labaad dib isu celinayso. Haddana madaxweynihii uu soo saaray waraaq kale oo ra'iisul wasaaraha waraaq kale ka daba diidayo, ayuu yiri wasiirkii hore ee batroolka oo ka hadlay khilaafka haatan u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in isqabqabsiga madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday iyo ra'iisul wasaaruhu uu saameyn xoogan ku yeelan doono geedi socodka doorashooyinka, wuxuuna tilmaamay in loo baahan yahay in cashir laga barto wax haatan ka socda dalka Itoobiya, Afghanistan ayuu tusaale u soo qaatay. Maxamed Mukhtaar Ibraahim ayaa waxa uu ugu baaqay mas'uuliyiinta dowladda federaalka in aysan horseed u noqon burburka dalka, islamarkaana ay u turaan dalkooda iyo dadkooda. Haddii aan soo gudubno saameynta guud ee yeelanayso doorashada, horta waxaa muhiim ah in dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan doorasho la diidan yahay ama doorasho la isku diidan yahay waxaa noogu filan maxsuulka ka soo baxay Itoobiya, Afghanistan. Dadka mas'uuliyiinta ah waa inay gartaan inaanu waddanku u horseedin in dowladda yar ee la soo dhoodhoobay ay burburto, ayuu wasiirka oo sii hadlayay. Wasiirka ayaa eedda arrinkan inteeda badan waxa uu dusha ka saaray madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ugu dambeyn waxaa hoosta ka xariiqay in mas'uuliyadda ay haatan saaran tahay golaha wadatashiga qaran, isaga oo tilmaamay in looga baahan yahay inay qaataan doorkooda. Mas'uuliyadda waxay saaran tahay golaha wadatashiga qaran, waxaa loo baahan yahay in awoodda doorashadan ay ka dhabeeyaan, ayuu yiri isaga oo sii hadlayay. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo meeshii ugu sarreysay ay gaartay xiisadda ka taagan Villa Soomaaliya, waxaana Farmaajo uu shaaca ka qaaday inuu shaqada ka joojiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Tallaabadan ayaa waxay tahay mid xaalka sii adkeynayso ama markaas sii qaraareynayso. Xaaladda ayaa sidoo kale waxay noqon kartaa mid markaas saacba saacadda ka dambeeya isbeddel uu ku yimaado, maadaama labada mas'uul ay yihiin kuwa si aada isku haya oo midba kan kale uu soo saarayo war liddi ku ah ama markaasi aanu cuntamaynin. Khilaafkan waxuu sidoo kale saameyn xooggan ku yeeshay isku socodka caasimadda dalka ee Muqdisho. Arrintan waxaa si aada ay u noqonaysaa mid u soo ifbaxayso tan iyo markii ay isku dhaceen labadan xubin. Tan iyo markii uu dib u soo laba kacleeyey khilaafka madaxweynaha madaxweynkiisu dhammaaday Farmaajo iyo Rooble, waxaa saameyn xooggan yeeshay ama markaasi siyaasaddu ay noqotay mid hakad ku jirta. Dagaalka labada nin ayaa cirka isku sii shareeray markii Farmaajo uu wasaare Rooble ku eedeeyey inuu ka gaabiyey hogaaminta hirgelinta doorashada uu igmaday 1dii bishii May ee sanadkan, islamarkaana uu ku baaqay shir wada tashi ah oo lagu saxayo jihaynta doorashooyinka, midaas oo sida muuqata dhaawici doonta doorashada markeedii horeba muranka badan dhalisay, inkastoo doorashada waqtigaas ay socotay. Rooble ayaa u jawaabay waxa uuna qoraalka Farmaajo ku qeexay mid si kula tal ah ama markaasi madaxweynuhu uu ku carqaladaynayo hanaanka doorashada dalka oo maraysa marxalad aada xasaasi ah, kaas uu ku tilmaamay mid sharciga baalmarsan ayna ku dheehan tahay mas'uuliyad darro. Farmaajo ayaa xiisadda ka sii daray xalay markii uu sheegay inuu shaqo joojin ku sameeyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Dadka siyaasadda odorosahi waxa ay sheegayaan in tallaabooyinkan dhacaya dhammaantood ay yihiin kuwa markaasi dalka burbur iyo qallaaso horleh u sii horseedaya oo ay tahay in laga digtoonaado. Waxaa sidoo kale magaalada Muqdisho lagu arkayaa ciidamo xoogan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga oo magaalada soo galaya. Ciidankan ayaa qaarkood waxaa la sheegay inay yihiin ciidamadii badbaado qaran ee kol hore soo gaaray deegaanada waqooyiga Muqdisho. Waxaa ciidankan ay sidoo kale diidan yihiin dhaqdhaqaaqyada uu sameynayo madaxweyne Farmaajo, iyaga oo u aqoonsan in uu yahay madaxweyne dhacay oo talada dalka markaasi haatan uu hayo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, waana sababta ugu weyn ee magaalada ay u soo galayaan. Geesta kale, ciidamada Duufaan, Haramcad iyo Gorgor oo si gaara madaxweyne Farmaajo ugu tashto islamarkaana u dhisay ayaa magaalada qeybo ka mid ah lagu arkaya. Waxaa dhici karta in ciidamadan ay isqoomaan oo markaasi magaalada dhexdeeda ay ku dagaalamaan.
Daawade, hadba wixii kusoo kordha wararkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena xiga haddii eeba uu raalli kaada, balse haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe noo saar.